Qof baa kafta ku dhex tuurinaya oo dhahayay: "Kirbaashkii garyaqaan ma bilaabayaa? Hawshiisii miyuu wadayaa, maadaama uu nin caana noqday hadda oo Soomaalida dhan ay taqaano? Ma hawl kale uu ka bilaabayaa Soomaaliya?" Qaar waxay ka dardaarmayeen nabadgelyadaada iyo kulle dee staffkaaga iyo hawlahaas, laakiin cid ka hadashay iyo cid hadda ninkaas la sheegayo oo qof kasta ishayaanba noocuu yahayba. Ilaa meesha TikTok baa la wada jooga. TikTokna talentiga ugu badan oo lagu jooga waxa weeye qabiilkayga difaacaa bay u badnayd. Weliba xilligii dee TikTok laftigiisu xilliyo badan buu lahaa, marba marxalad buu soo maray. Marka xilligaas kaftan baa iska jiray, waxaasna kaftan baa iska ahaayeen. Qofkii kaftankiisa wax ka raaceen dee isagay u taallaa, isagay u taallaa, wuuna ka hadli doonaa, ismana qarin doono qofkaas iyo taageerayaalkiisuba. Laakiin cid ka hadashay maba jirinba, wax kale aynu ku mashquulsanayn. Marka qofkii halkan intuu soo fuula qolkana suurad xumaynaya, dadka meesha ka hadlayna suurad xumaynaya oo dhahaya dad yaan laysku sookayn, dee adaaba hadda mawduuca bilaabaya, wax jiray maba ahaynba. Ninkan waxa Soomaalida oo kala duwan hadda ay u danaynayaan inay uga hadlaan, dee nin niyad xun ma ahayn, nin niyad xun ma ahayn. Qofkuna qabiilka uu yahay laandheere kuma aha, meesha uu ka soo jeedana laandheere kuma aha, laakiin shaksiyadiisa, talentigiisa, raganimadiisa iyo niyadiisa iyo waxa laga bartay buu laandheere ku yahay. Anigu waa sidaa aaminsanahay. Dad badan oo badan ka dhashay waxaa jira caawa haddii la xidho xataa inay sii habaaraan mooyaane bisad la xidhay oo kalaa. Marka ninkaa waa dareemaysaa saamaynta uu Soomaali dhexdeeda ku leeyahay, meel kastaa ka yimaadeene. Sidaasaana Gurceel uu uga hadlaa. Marka markuu Gurceel uu qaabka noocaas uu uga hadlo, inta badan dad baa waxay dhahaan: "Yaa leefleefaysaa, yaa ku xumaynaysaa?" Dadkaasaa niyad xun baan anigu aaminsanahay. Aniga hadda qabiilkayga ama gobolkaan ka soo jeedo, isku gobolna kama soo jeedno, isku qabiil lamina, xataa saaxiiba ma nihin, korkaas anaan ka arka mooyaane, imana ogaba. Laakiin dee waa bartay shaashadaha, waa la isku bartay, Soomaali waa la isku bartay, gobollada waa la bartay. Qofku markuu soo fuulo oo dhaho tuuladaasaan ka imid, sawir baa kuu soo baxaya dee iyo nooca uu yahay. Marka nimayow, bahasha halkaa ka wada. Aniga su-aasha ugu dambaysa oo weydiinayo odagu, kirbaashkiisii ma bilaabayaa mise fursad cusub buu furayaa? Kaftanka haddaan ku daro, dad badan baa kolley danaynaya waxyaalaha uu ka hadli doono, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inkastoo xabsi ku jiray dabcan, haddana dadku inta badan waxay sheegayeen inuu u lahaa access ama uu ogaa waxa social mediaha ka socda. Hadduuse isagu ogeyna, saaxiibadiisa ugu dhawaa la socdeen. Dee kolley anigu waxaan aaminsanahay arrimaha inuu ka jawaabi doono, qof walbana sawirka uu leeyahay iyo meesha uu u joogay uu ka jawaabi doono. Taas waan filayaa, laakiin wax kale inuu ku dari doono iyo in kale su-aal baa iiga taagan. Nimayow, naga daayo, qof aan waxba ogeyn baa soo fuulaya, markaasu wuxuu leeyahay dadka la soo diray. War adaa hadda isku diriya mawduuca dadka kusoo jeedinaya. Qolkanaa suurad xumaynina.
Waa asxaabey, waa horta hadaaye mar lay tuuray, may mara lay tuuray niyahow, waana laysoo qabtay. Horta waxaa waaye, horta niman yahow, ninaan hadal u adkaysan waran uma adkaysto. Qofka bini aadamkaana ra'yigiisu xor u yahay. Waa salaama yarkan dhalinyarada kaligii teliya oo dareemay qofku inuu horta ra'yigiisu inuu xor u yahay. Inaad qof hadlaya aad turtidna daciifnimada qofkii ka tarjumaysaa. Marka waa anigu nin hal midaa meeshaan aniga usoo fuulay niyo ninkan shiikh ama wax qof wax wanaagsan soo jeediyey muusan ahaan jirin. Waxaan ku fakeraaya ninka yidhi nin qabyaalad ka hadlo oo cadiifad ka hadlo oo wax haba yaraatee bulshada ama society-ga Soomaaliyeed wax wanaagsan usoo jeediyo muusan ahayn. Hadda iyo dan anigu waxaan aaminsanahay hadda tusaale wanaagsan inay u tahay before TC iyo after TC hadda uu ku sugan yahay. Noloshii hore oo shala ku sugnaa, anigaa been laisku sheegin, khiyaaliyaa laisku sheegin, taageeruu leeyahay xakidan meeshaan qof loyal u ah oo taageero u ah oo taageero dhab u ah inuusan jirin waxaa kuu caddaynayso shalay.
Ninkaan ninku may ku wadaa qof difaaca way joogaa, soo maaha?
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso dee, dhegeyso, dhegeyso.
Waxba kaama gelin.
Dhegeyso dee, fikirka qofka daa. Aniga fekerka daa saaxib.
Kingidaadirow saarab ku hadalniyo ninka hadalka uga bax.
Fekerka qofku daa, dhegeyso.
Hadal.
Shaksigu sidiisaba niyo meeshaan land of opportunity markuu qofka yimaado, dantiisa iyo mustaqbalkiisa iyo hore inuu u socdo waa boqolaal qof oo waxaa jirto 10 years ka badan waddankan sharci darro ku ah, kambaniyaal ku haysto, shaqaystay, hore u socday, dantooda samaystay. Dadka maantay keep going dhahayay, afar qof oo ilma adeeradiisa kusoo dhaweysay Xamar. Tusaale waxaa kuugu filan nin kastoo qabyaalad ka hadlo social media iyo asaga nafsadiisaba inuu tusaale ku qaato waxaa ninkaas hadda ku dhacay.
Been yaa laisku sheegin. Ninkii shalay comment taageero ma ahan, saaxiib. Inaad tiraahdo "keep going" taageero ma ahan. Inaad qofka la yidhaahdo "karbaash ma soo celin doonaa" taageero ma ahan. Xaaladda dhabtaa markuu qofku anigu niyo munaafiqnimo, khiyaano iyo ma arkinoo hadal laablakaca iyo ma arkinoo nin loo tubaraaco aniga ma aqaanin. Kaas shalay mustaqbalkiisa asagaa iska riday. Maantay xabsigaas Ilaahayaa ka soo baxshay. Hadda iyo dantiisa waxay tahay inuu wixii shalay uu ku jiray intuu hore uga socdo, futurekiisa u dhashto. Hadal waa caliyo. Qof aa caysid inuu cadaawad kuu sameeyo maahane, haba yaraatee wax aa cid uga goyn kartid haba yaraatee ma jirto. Munaafiqnimada iyo qiyaaliga beenta meesha laisku sheegaa nimayo intii laiska daayo. Dan waxaa u ah shakhsiga walbo af qabiil ku hadlo in ninkan uu ku tusaale qaato. Hadda jaanis nasiib uu leeyahay, ninkan wuu ka soo baxay xabsiga. Waxaa dan u ah kaliya inuu beforetiisi fiirsado. Saana ahi kidaan fulaan asoo dooroqeeda ka mid oo xabsi galay, haddana waa kaasana waxa afarta qof geesaha ka taagan. Waraa nin laga silo ciyaalka yariiska oo TikTok isticmaalo oo qabyaaladda ku hadlin oo caadiga ah, markay meesha tagaan waxaa loo soo dhoweeyaa sidii qof madax camala loo soo dhoweeyaa. Shal aawe dadka qabiilku uu matalaya? Aawe dadku uu hadlaya? Aawe dadku dhahaya ani qabiilaan ahay? Niyahow, runta ha la isku sheego. Dadka asaga lamidka ah, ani hadalka waa ka baxaa. Aniga reality aqaanaa, munaafaqadnimo ma aqaana, saaxiib, ma fahanti? Ninkan opportunity waddan uu yimaaday asaa iska beerdareeyey, wuu laabtay, jaanis labuu haystaa. Hadduu waddadii hadda uu ku soo laabto, waxaan aaminsanahay asagoo qolal intii lasoo saaro loo dawarsanayana waa arki doontiin. Waana ka bax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cunugan yarka waxaan u malaynayaa nin gocanaya, waa nin gocanayana u jawaabi maayo. Hadda kahor uu qabiilkiisa caayay. War nin shalayna wuxuu ku dhiiqaystay karuu ku dhiiqaystay.
DJ waa hadashay, hadalka sii, brother, please, waxyar.
Iska daaya.
Hal mar hadalka sii niyow. Mig baa hadashay.
Dee muud Timid xaq siinaa.
Hal mar hadal. Ee waa hadashay, mig sii.
Ma ana hadlin, kuwa degay muudgal hadlaye. Ma raba marka cunugaas hadda iska baxay oo miskiinka inaan u jawaabo. Okay, waxaan ka hadlayaa tii Qaalid. Qaalidow Landheere, waxaa tiri ma dhiiqadii oo meeshiisa kasii wadi doonaa mase ma aragtay howlahiisa kale oo caadiga u qabsanaa? Anigoo garyaqaan raggii aaladda joogay intii aan la xirin ama xarigan ama musiibadan aysa qabsan, raggii aaladda joogay way joogaan. Asagoo dhahaya aniga ma aragtay TikToka dhiiqadiisii iyo afaarihiisii iyo howlihiisii waa iska dhaafay ayuu horta kiiskan ku dhacay. Yaa la cabsan Soomaalida. Waxaan leeyahay ilma abtiyaalow, caay horta waa caliyo, laakiin bahal wax taariikhda gala oo dadki inta lagugu caayo mustaqbalka dambe buugaagta dambe la qoro kuu gelayaa jira. Waa ognahay inuu ninku af kululaay, hadalkiisu dheeraay oo meel fagaariyey, laakiin waa idinka hubaa bromest xildhibaan guud ee federaal baa loo magacaabayaa iyo ku-xigeenka taliyaha NISA ee guud ee ummadda Soomaaliyeed. Inaadeer muud garaadow, anaa idiin caddaynaya, ma dhiiqaysan doono, qabiil damba ma cay doono. Xilal waaweyn baa maaragtay insha Allahu tacaala aan u rajaynaynaa. Saacaddan aan idinla hadlaynana waxaa hor fadhiya xildhibaanadii ugu badnaay ee Soomaali ay lahayd ee maaragtay beelaha Soomaaliyeed kasoo wada jeeday. Marka waa wallaahi xilal iyo maaragtay waxaa arrimihiisu howlo kale ku jiraa. Dadka ka cabsanaya wuu caytamayaa oo wuu idin cay doonaa oo maaragtay sidii shalay u dhiiqaysanayaa. Waa idinka hubnaa, ma dhiiqaysan doono. Dadkana waa ka celinay ilaa tartiibaan baa maaragtay baasha hoos caadi u qabanaanay. Waa midda labaad, amnigiisa. Amnigiisa waa nin landheeraa, Hawiyaa, Hiraaba, Habargidira, Saleebaana, Gaabana, Cabdigaaba. Cidda amnigiisa aaminsan inay cid qalqal geli karta ay tahay, saacaddan Hotel Afriiguu joogaa. Waa ninka aaminsan ama qabiilka aaminsan inuu amniga garyaqaan wax u dhibi karo, Hotel Afriigow joogaa, ha u tago. Qabiil la caayo iyo dad lagu dhiiqaysto iyo haddii cid wax isaga qaaday in maabteen, annaga ku dhiiqaysanaa 24/7. Waxaan rabna ciddaan rabna ku gardaroonna, waxaan rabna ku sheegna, magaaladana joogna. Saacaddan aan idinla hadlaayana ag taagan cid bini aadanoo marka wax ka cuni karta, amnigiisa wax u dhibi karta, xataa wallaahi oo billahi oo tallaahi 2 kilomita usoo dhaafi kartaa ma jirto. Saaxiibkay Guriceel oo isdhaqay oo isnadiifinaya, odaygii markuu bannaanka usoo baxay taaganna waa u jeedaa, asagana waa kusoo dhaweynana. Laandheere waa la hadlay, Guriceel waa isdhaqay ayri. Marka hore noo wada.
Inaadaro ma raacdaada taadna.
Ninkan maayarka Cadaada in laga dhigo moogiye.
Burcelow, In adeer, waxaan kaa codsana hal mar sawirka Garyaqaan midka gabadha xoogaa kula sawira karay inaa noo bedesho isku dayabta midka gabadha inaa bedesho sawirada kale caadiga laandheere aad umadsanta saaxiib.
Nabadonow. Nabadonow. Maayarka Cadaada maa laga dhigi rabaa? Noo sheegna adeero. Ilaan xilal federaala, ilaan waddankaa waa la wada leeyahay. Xilal federaalkii waxaana ka hadlaysidnay oo mooj.
Xilal federaal mu malaynayo horta, haddii qabiil iyo lagu siinaayene, ninkan qabiilkiis way leeyihiin.
Ku soco, ku soco, King Sahal, ku soco.
Dad fara badan, dad fara badan oo aqoon leh oo maaragtay wax soo bartay, mu malaynayo qof TikTok caan ka ahaa, mu malaynayo in maaragtay xil federaal asitaan rabaa u malaynaa.
Ina adeer, Kinki Sahlo, taasaana u dhihin 12 sanaa nin Hindi in looga xiriraay ee Biljamka in looga xiriraayo burcadbadeed waa maalintoo soo baxana xildhibaana ka dhigan.
Horta dhimale niyo fikirkii dhamaysto adina waa hadli doontaa kusiina. Marka sahalow mudigal saxba ah dhamaystay. Marka maxaa la ninkan waa nin laandheere ah oo waddankiisa joogo. Marka alxamdulilah waa faraxsanahay niyahow inuu maaragtay waddankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa oo joogo hadeer. Maxaa la dhahaye to so marka insha Allah dadka qaar oo dhahayaan xabsiga ku jirine, ani xabsi muu maleynaya. Xabsi America waa wada naqaanaa, xabsi bilooyin loogama soo baxo. Marka ninkan wuxuu joogay oo lagu hayay detention center, ma fahantay, oo maaragtay lagu soo dhoofinayay. Marka xabsi ma ahayn. Marka taasaa ka leeyahay dadka badan oo xabsi ku jira iyo xabsina ma laga soo baxo si fudud. Xabsina dembi weyna lagu galaa. Ninkan dembi weyn oo galan meesha ma oolin, hadduu oolin sanooyin oo soo laqi lahaa, ma fahantay? So marka detentionkii laga soo bixiyey, waddankiisoo joogaa. Marka awalna waxaa laga yaabaa hadda dadka qaar oo ka cabaadi jireen qurboona joogay, hadalladaha qaarkood taa ma dhihi karin. Hadda waddankiisoo joogaa, dadkiisii dalkiisoo joogaa. Dadka qaar oo cabsanayaanoo haddeer diyaar u ahaada, maaragtay isagii iyo si ka daran. Marka meeshaas kaga baxa insha Allah.
Ku soco.
War haa, war inaa ilma adeeryaal horta aada u mahadsan tihiin. Dhalinyarada qaar waxyaabo badan iskaga qaldan. Annaka Soomaali kama hadlayno. Markii laga hadlaa riix Xaaji Saleebaan oo aan Saleebaan ka hadlayno oo dowladda Saleebaan ka hadlayno, ina adeeroo gacal iyo xil Soomaali leedaha ma raadino. Haddeertaan nina xabsi ka soo baxay oo 12 sano la qaylinayey ee Soomaali oo dhafaaq lahayd, maalintuu yimidna Saadiq Joona inta xildhibaannimada laga qaadaya asagii loo dhiibay. Soomaali waxay wax ku qaybsataa waa 4.5. Qaybteenna Saleebaana haddaan rabno madaxweyne Qorqora inta ka qaadna xilka Gareeqaa madaxweynaha Galmudug idinkaga dhigaynaa. Waa sandulle, waa reer Xaaji Saleebaan. Waxaan doonnaa samaynaynaa.